بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار الكرام. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Magacayga waa Doctor Amina Sheekh Cumar. Buuggan saddexaad oo aan rabno inaan maanta soo koobno waa Atomic Habits ee uu qoray James Clear. Kama hadlayo isbarbardhig, balse waxaa jira dad, maasha Allah tabaaraka raxmaan, haddii ay shay qabtaan aan dhihi karno waa heer sare shaqadaas. Tusaale aan dhahno, haddii buug la akhrinayo dad bay u sahlan tahay. Haddaba qof baa jeclaan lahaa inuu sidaas oo kaleeto ugu fiicnaado buug akhrinta, waayo waxaan nahanay ummatu iqra. Dad baa ku fiican la macaamilka bulshada oo dabci fiican leh. Sidoo kale qof baa jeclaan lahaa inuu dhaqankiisa ama dabcigiisa sidaasoo kaleeto ugu fiicnaado. Si kale haddaan u dhigno, waxaad arkaysaa qof baa marka uu shaqo qabanayo ay u sahlan tahay, qofna way ku culus tahay, balse qofka ay ku culus tahay wuu jeclaan lahaa inay shaqadaas u sahlanaato. Buuggan waxaan inoogu xulay in qof waliba waxa uu rabo oo wanaagsan uu ka mid dhigi karo noloshiisa ama nolosheeda, si sahlanna u joogtayn karo. Markaan soo koobno buuggan hortiina ka muuqda, waxaan rajaynayaa inaad akhrin doontaan, dhaqan gelin doontaan, si qof waliba meesha uu rabo inuu horumar ka sameeyo uu hirgelin lahaa. Ha ahaato dhisid ganacsi cusub, sare u qaadidda waxqabadkaada, miisaan dhimis, sare u qaadidda aqoontaada ama wanaajinta adduunkaaga iyo u diyaargaroobidda aakhiro iyo wixii la halmaala oo qof waliba uu jeclaan lahaa inuu horumar ka sameeyo. Buuggan wuxuu anfacayaa qof waliba oo raba ama yaqaana waxa uu raba inuu qabto, balse aanan aqoonin meeshii uu ka bilaabi lahaa si uu u gaaro ujeeddadu hiigsanayo. Sidoo kale wuxuu anfacayaa qof waliba oo caajis ka haysto ama aanan joogtayn karin caadada fiican uu rabo inay qayb ka noqoto noloshiisa ama nolosheeda. Buuggan Atomic Habits waxaa qoray James Clear, waxaana la daabacay 2018-dii. Buuggan waa 360 page ama bog min bilow ilaayo dhammaad. Ma ogtahay tayadeenna waxaa xadidaya ama ay ku xiran tahay walxaha aan joogtada u qabanno? Haddii ay xun yihiin waad xumaanaysaa, haddii ay fiican yihiinna heer sare ayaad noqonaysaa. Qoraagu waxa uu leeyahay, haddii maalin waliba aad ku dadaashid inaad noloshaada dhanka wanaagsan u beddeshid maalin waliba 1% dhammaadka sanadka waxaad gaari kartaa inaad ka fiicnaatid ku dhowaad 37% marka loo fiiriyo meesha aad maanta joogtid. Sidoo kale haddii aad noloshaada hal meel ka wanaajisid, waxay dhalinaysaa inaad sidoo kale meelo kale ku fiicnaatid, middaas oo horseedi karta inaad dhanka wanaagsan u beddeshid noloshaada haddii Rabbi idmo. Tusaale aan dhahno, waad jeceshahay inaad Qur-aanka si joogtaa u akhrisid, balse ma samaysid. Bal qiyaas haddii aad mar waliba oo aad salaada tukatid aad hal aayad akhrisid. Aayaddii laba ayay isku beddelaysaa, labadii aayadood saddex ayay noqonayaan. Waxaa dhacda in carabkaaga uu la qabsado akhrinta oo aad xilli waliba adoo bohliw u qaba aad akhrisid. Sidoo kale noloshaadii barako ayaa kusoo siyaadaysa, oo middaas ayaa laga wadaa marka la dhahayo haddii maalin waliba aad noloshaada 1% hormarisid, waxay kuu keeni kartaa in noloshaada qaybaha kalena aad horumar ka gaartid. Saddexda heer ee joogtaynta habdhaqanka waxaana ka soo bilaabaynaa midda u sarraysa oo saddexaad, waana goal driven habits, waana qaabka badi ay dadka raacaan si ay wax uga beddelaan habdhaqankooda. Ogowna, habdhaqankaaga waxaa xadidaya had waliba yoolka kuu degan, oo haddaad qaadid waddada goal driven, xilli waliba waxaad ku qasban tahay inaad yeelatid habdhaqan cusub oo la jaanqaadi kara hadba yoolka adeegsanaysid. Tusaale, waxaad rabtaa inaad maadada ka keentid A. Imtixaanka markuu soo dhow yahay waxaad bilaabaysaa inaad dadaal dheeri ah la timaadid. Markuu imtixaanka dhammaadana dadaalkaadii wuu la dhammaanayaa, waayo hadafkii wuu joogsaday markii imtixaanka la galay. Middaasna kuuma abuuri karto caado fiican oo muddo dheer ku salaysan. Heerka labaad waa system driven habit. Middanna waa intii aad culays isi saari lahayd markuu imtixaanka soo dhow yahay, waxaad ku dadaalaysaa inaad samaysid habdhaqan aad maalin waliba 2 saacadood wax ku baratid. Middanna waxaa lagaa rabaa inaad bixisid dadaal dheeri ah si aad u joogtaysid 2da saacadood oo maalin waliba. Waa inaad ku celcelisaa habdhaqankan oo kale, waxaana hirgelin kara qof qof dhaafay lehna adkaysi. Nidaamka koowaad waa identity driven habit, waana nidaamka ugu fiican, waayo shakhsi ahaan ayaad waxaad aaminsan tahay inaad tahay arday fiican ama ardayad fiican. Haddaba habdhaqankaadii oo dhan wuxuu ku salaysan yahay inaad u dhaqantid Sidii laga fili lahaa arday fiican. Waxaad akhrinaysaa cashiradii ay macallimiinta kusoo dhigeen, waxaad ku dadaalaysaa aqoon kororsi. Xitaa iskuulkii ama jaamacaddii hadday xiran yihiin, weli waxaad rabtaa inaad wax baratid, maskaxdaadii iyo garaadkaadiina aad sare u qaadid, waayo waa sidii laga fili lahaa inuu u dhaqmo ama ay u dhaqanto arday fiican. Marka haddii aad rabtid habdhaqan wanaagsan oo joogto ah, ku dadaal inaad adeegsatid identity driven habits, waayo waxay noqonaysaa qayb ka tirsan noloshaada ama shakhsiyaddaada. Aasaaskaas ayaadna ku dhaqmaysaa. Si aad shakhsiyaddaada ugu beddeshid inay wanaag ama horumar samaysana, waa inaad aaminsan tahay inaad isbeddel samayn kartid, oo waa inaad leedahay maskax diyaar u ah inay isbeddel samayn karto oo wanaagga aad rabtid ku horseedi karta. Haddaad rabtid inaad ogaatid shakhsiyaddaada nooca ay tahay, fadlan dhegayso buugga labaad oo aad ka heli kartid lifaaq hoose. Markana aan isla aragno sidee loo sameeyaa habdhaqan wanaagsan ama loo joogteeyaa. Maskaxdeenna waxay wax ku garataa joogtaynta habdhaqanka markay isbiirsadaan afar walxood. Qof waliba waxbuu rabaa inuu joogteeyo, ha ahaato haddii gym la aadayo, ha ahaato haddii shaqo la qabanayo, ha ahaato haddii mashruuc cusub la samaynayo, haddii wax la baranayo iyo wixii la halmaala. Midka koowaad waa cue ama tilmaame, waana wax maskaxda ku baraarujiya inay jirto shaqo si loo helo abaalmarin. Waxaad rabtaa inaad abuurtid habdhaqanka jimicsiga ama jirdhisidda. Waxaa lagaa rabaa in si aad subaxdii u aadid gymka, in habeenkii aad sii diyaarsatid boorsadaadii gymka, dharkii aad xiran lahayd, kabihii iyo wax alla wixii agaba oo aad u baahan tahay. Waana inaad dhigtaa meelaad arki kartid si aad u xasuusatid inaad aadid gym. Laba waa craving, waxaana dhihi karnaa rabitaan ama dhiirigelin. Waxaa laga rabaa inaad samaysid wax kugu dhiirigeliya aadidda gymka. Tusaale, waxaad jeceshahay inaad podcast dhegaysatid maalin waliba, waana qayb ka tirsan dhisidda maskaxdaada. Haddaba waxaad ku aadisaa inaad podcastigaas dhegaysatid markaad gymka aadid, oo inta aad jimicsanaysid dhegayso, si maskaxdaada aad u bartid in gymka iyo podcastiga ay isku xiran yihiin. Saddex waa response, falcelin, ama waa shaqada rasmiga ah qabashadeeda. Tusaale, ka dhig gymka aad dhigatid mid u dhow gurigaaga ama mid ku yaala waddada aad shaqada ama jaamacadda u sii martid. Waxaana lagaa rabaa inaad taqaanid wakhtiga aad aadaysid, oo waa jadwalkaada inaad ku qortaa. Marka waa inaad taqaanaa xilliga aad gymka aad aadaysid oo jadwalkaaga kuugu sii jirtaa. Ma subaxdiibaa? Xilligee? Ma duhurbaa? Ka xilligee? Casir? Xilliga waa inaad taqaanaa. Sidoo kale waa inaad taqaanaa markaad tagtid gymka nuuca jimicsiga aad qabanaysid iyo welibana podcastiga aad dhegaysanaysid, si loo yareeyo frictionka oo wakhtigaadii aad uga faa'iidaysan kartid. Afar waa reward ama abaalmarin aad helaysid markaad samaysid yoolkaadii, waayo maskaxda waxa ay shaqadaasoo dhan u rabtay in loo qabto inay hesho abaalmarin. Abaalmarintana waxaad u qaybin kartaa labo. Kow waa mid aa hadda helaysid ama waa short term. Tusaalahaan oo kaleeto, waa adigii soo dhegaystay podcastigii aad rabtay. Abaalmarinta kalena waa mid ay muddadeeda ay fog tahay, waayo haddii aad joogtaysid, insha Allah caafimaadkaadii heer sare ayuu ahaanayaa, waxaadna helaysaa tamar fiican oo aad shaqadaadii ku qaban kartid. Marka aad tilaabooyinkaas oo kale aad raacdid, joogtaysidna, waxaa kuu sahlanaanaysa inaad hadhow si fudud aad gymkaadii aad ku aadi kartid, waayo wuxuu ka mid noqday habnololeedkaadii. Ogowna, haddii shaygan sida akhrinta buwaagtoo kaleeto, gym aadidda, shaqaqabashada iyo wixii la halmaala oo aad rabtid inaad horumar ka gaartid, lama rabo inaad hal mar xoogga saartid, waayo waad ka caajisaysaa. Waxaad isticmaali kartaa inaad dhaqan gelisid xeeladdii aan bilowgii ka soo hadalnay ee ahayd 1% inaad maalin waliba aad naftaada hormarisid ilaa aad si fiican ula qabsatid, haddii ahaan lahayd jimicsi ama buwaag akhris ama luqad cusub inaad baratid ama inaad tasbiixsatid ama inaad Qur'aan akhrisid. Ogowna, marka aad rabtid inaad caado ama dhaqan xun aad iska baabi'isid, afartan marxaladood iyana waad adeegsan kartaa, oo waxaa lagaa rabaa inaad samaysid wax waliba oo kugu cuslayn kara samaynta habdhaqankan aad rabtid inaad ka guurtid. Tusaale oo kale, waxaad rabtaa inaad yaraysid waqtiga aad ku bixisid moobeelkaada. Waxaad samayn kartaa inaad black and white oo kale inaad ka dhigi kartid moobeelkaada, ama midabka inaad ka baabi'isid oo kaleeto, in waqti aad ku xirtid appabka qaar oo kaleeto, oo aad xadidi kartid waqtiga aad ku bixinaysid iyo wixii la halmaala. Ogowna, sidii aan soo sheegnay ee tartiib tartiibta ahayd ee loo abuurayay habdhaqanka wanaagsan ayaa lagaa rabaa inaad samaysid Marka aad rabtid inaad ka guurtid caado xun, kuna beddel booskeeda mid fiican. Shayga kale ee muhiimka ah waa inaad la socotaa isbeddelka aad samaysay adigoo diiwaan gelinaya. Aaladan ama sawirkan hortiina ka muuqda waxa uu ka tirsan yahay walxaha loo adeegsado in lala socdo isbeddelka ku yimaada habdhaqankeena. Tusaale, Qur-aan akhrinta oo kaleeto aan dhahno waa caado aad rabtid inaad joogtaysid. Waxaa laga rabaa bilowga inaad tick ama sax inaad saartid markaad akhrisid Qur-aanka. Fiiri meesha aan ku calaamadeey, kow waa bilowga bishoo kaleeto. Marka waxaad la socon kartaa haddaad sidan yeeshid ilaa iyo shan habdhaqan oo aad ogaan kartaa isbeddelkii aad ka samaysay. Maalinta aadan samaynin waxaad saari kartaa calaamadda istilaabta ama qaladka. Haddaad rabtaan waad ka raadin kartaan online-ka, waxaana loo yaqaanaa habit tracker. Qoraalkana waa sida ka muuqata dhanka midigta. Waxaan idiin soo jeedin lahaa inaad warqaddan markaad heshaan daabacdaan oo aad ku dhejisaan meel aad arki kartaan, waayo marka ay kaa hor muuqato waxaad ogaan kartaa isbeddelka aad samaysay inta uu la egyahay. Ogowna, marka uu habdhaqankan fiican ka mid noqdo noloshaada, uma baahnid inaad la socotid, waayo shaqadan waxaad u qabanaysaa si unconscious ah. Gunaanad, ku dadaal in maalin waliba 1% horumar ah inaad ka samaysid dhanka aad noloshaada danaynaysid inaad hormarisid. Joogtayna waxqabadkaada. Horey kama arkaysid isbeddelka, balse haddaad wadid, insha Allah waxaad arkaysaa markaad noloshaada meeshii aad hadda joogtid aad la barbar dhigtid sanad ka hor, adigoo ku faraxsan tillaabooyinkii yaryaraa oo aad joogtada u soo qaadaysay 365-tii maalinee lasoo dhaafay. Akhris wacan oo horumar inoo horseeda ayaan Ilaahay inooga rajaynayaa. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Wabillahi towfiiq.